Ardayda fasalka sideedaad ee dugsiga Moxamed Rasuulullah ee magaalada Gaalkacyo ayaa loo sameeyey munaasabad sagootina, sida warkaan inoogu hayo Cabdulaahi Yare.
Munaasabadan ayaa ahayd mid lagu sagootinayay ardada fasalka sideedaad ee sanadkan ka baxaysa dugsiga hoose dhexe Moxamed Rasuulullahi magaalada Gaalkacyo. Waxaana munaasabadan kasoo qayb galay culimaa udiinka gobolka, waalidiin, ardada qalin jabinaysa iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlaya maamulaha dugsiga hoose dhexe Moxamed Rasuulullah, Siciid Muuse Xaashe.
Saa dareemaysaan, xafladani waa xaflad fasalka sideedaad ee dugsiga hoose dhexe ee Muxamedun Rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam uu dhigay, isagoo uga gol leh inuu farxadda la qaybsado ardayda, waalidiinta iyo bulshadaba. Aqoontu iyo maalka markii la isbarbar dhigaa la yidhi, aqoontu ayadaa ku ilaalisa, laakiin maalka adaa ilaalinayaa la yidhi. Waxaa la yidhi aqoonta haddaad wax ka bixiso, aada wax siyaad wax barto, way badanaysaa, laakiin maalka haddaad wax ka bixiso waa nusqaamaya. Waxaa la yidhi cilmigu ama aqoontu qofku wuxuu ku yeeshaa saaxiibo badan, maalkana wuxuu ku yeeshaa baa la yidhi cadow fara badan. Waxyaalahaas oo dhan waxaynu ka qaadan karnaa in loo baahan yahay aqoon, khaasatan ardada haatan qalanjabinaysa, aandhaho fasalka sideedaad ka gudbaysa, marxaladdii dugsi dhexe ugu dambeysay u gudbaysaa dugsi sare. Waxaa loo baahan yahay inaad tusaale u noqotaan ardada walaalihiina oo inaga hooseeya, inaga dambeeya. Waddada aada martaan bay mari doonaan.
Sheekh Axmed Garyare oo ka mid a culimaa udiinka ugu waaweyn Puntland ayaa isaguna halkaasi hadal ka jeediyey.
Waxaan ardada ku boorinahayaa inay awoodda saaraan. Caqabadii labaad ee ardayga uu ka gudbo ayaad maanta ka gudbaysaan. Caqabadda koowaad waa galaaska afraad oo dugsi hoose ah. Caqabadda labaadna waa galaaska sideedaad oo 4 sana aad soo jafayseen. Caqabadii dhexe oo muhiimadda lahayd, tacliinta maadiga ah, baad u gudbaysaan oo dugsiga sara. In tacliintiina aad ilaalisaan oo waxbarashadiina aad ku dadaashaan baan idinku boorinahayaa. Ilaahay cabsidiisana dee waaynu isu dardaarmaynaa.
Kormeeraha labaad ee wasaaradda waxbarashada gobolka Mudug, Maxamed Axmed Shufeer, ayaa isaguna halkaasi hadal ka jeeday.
Aada ugu mahad celinayaa waalidiinta gabdhaha ah oo aada u riixa waxbarashada. Anigu meeshii aan tago waa caddeeyaa hadalkaas. Iyagaa gabdhahaas mahadnaq weyn bay leeyihiin, Ilaahay ka sokow, waayo 24-ka saac waa daba taagan yihiin. Xagga ragga annaga markay tahay waa ku yarrahay inaan shaqadaa xooggeeda qabanno. Nin baa ku jira, ma badna, 1% baa la dhihi karaa, laakiin 99% waa gabdhaha. Ardayda wax yar baan rabaa, waxay xafladdan u dhigteen inay ogaadaan culummada iyo waalidiintu in loo duceeyo oo loogu duceeyo inay imtixaankay gelayaan Ilaahay u fududeeyo.
Mid ka mid a ardada ka baxasa sanadkan dugsiga hoose dhexe Maxamed Rasuulullah ayaa iyaduna dareenkeeda ka hadashay.
Anigoo magacayga Fahanso ka socda oo ku hadlaya afka galaaska sideedaad oo ah galaaska maanta xafladda halkaa ku dhigtay, xafladan quruxda badan oo ku sagootinaya iskuulkeega. Ilaahay subxaana watacaala waxaa ka baryaynaa inuu isheeg aan hadafka leenahay noo guuleeyo. Ilaahay waxaa ka baryaynaa subxaana watacaala Maxamed Rasuulullaahi weligiis qof galaas qofna kama dhicin dugsi hoose, galaasyo kale iyo galaas ahayd midna. Ilaahay waxaan ka baryaynaa sanadkan inuusan galaaska aydkaana qofna ka dhicin.
Gunaanadkii mid ka mid a waalidiinta kasoo qaybgala kulankan ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Waxaan arday waalidiinta aan usoo gudbin lahaa in aan ku xiranno maamulka madarisada, aynu waxa kan layaala kulan la yeelano caruurteenna iyo say wax u baranayaan iyo servicekooda iyo waxa kan la yidhaahdo ilmaha waxa kan la wax baranaya iyo ilmaha kale iyo waxa kan la yidhahdo aynu la soconno.
Cabdulaahi Yare, TV-ga idaacadda caalamiga SBC, Gaalkacyo.